Guddoomiyaha golaha dhexe waxaa ku soo baxay, codadkuna ay ku raaceen dhankiisa, Sulaymaan Cabdiraxmaan Cabdi.
Doorashada ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay socotay ayaa soo idlaatay, iyadoo la doortay guddoomiyaha golaha fulinta ardayda Jaamacadda Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, si la mid ah guddoomiyaha golaha dhexe ee ardayda. Doorashadan oo soo bilaabatay 18-kii Nofembar ee bishan waxay codeynteeda ka dhacday dhammaanba xarumaha kala duwan ee jaamacadda ay ku leedahay degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadda gabagabada iyo shaacinta natiijada waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta jaamacadda uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo marti sharaf kale oo ka timid dalka dibaddiisa. Mas'uuliyiinta jaamacadda ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ardayda Jaamacadda Muqdisho ku booriyey dadaalka ay u galeen inay doortaan hoggaankooda sanadka 2024 2025.
Doorashada waxaynu dooranaynaa guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloon dooranaynaa guddoomiyaha guddiga fulinta iyo ku-xigeenkiisa. Afartaa qof baynu dooranaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkaad dooranaysiin, annaguna waan idinla shaqaynaynaa, waannu idinla joogaynaa, shaqadaannu idiin qabanaynaa, markhaatina waan ka ahaanaynaa sida sharafta le ikhyaartinimada inaad isu doorateen. Sidaas baa markaa qofka wuxuu xaq u leeyahay, qof kasta oo meesha fadhiyay, inuu yidhaahdo waxaan murashax u ahay guddoomiyaha golaha dhexe ama ku-xigeenkiisa. Haddana xaq wuxuu u leeyahay oo kale inuu yidhaahdo waxaan murashax u ahay guddoomiyaha guddiga fulinta iyo ku-xigeenkiisa midkuu doono. Afartaa qof baynu dooranaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waad guulaysateen dhammaantiin maadaamaad halkan soo gaarteen oo aad ka soo dhex baxdeen 10,000 arday oo laydiin soo doortay. Waxaad tihiin dad fiican kulligiin. Waxaan rabnaa adinkoo mahadsan, waa la is dooran doonaa. Waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha golaha dhexe ee ardada. Waa hal kursi, hal arday unbaa ku fadhiisan doona haddii aan liidmo. Ardaygaasna waa qoran yahay, Alle agtiisuu ka qoran yahay. Intiina kale waa inaad oggolaataan.
أرحب بنفسي بين إخواني وبين أهلي وبين شعبي وبين وطننا الحبيب، هذا الصومال، الصومال الكبير والصومال الواعد والصومال الذي يتهيأ ليكون دولة مستقرة وشعبا راقيا بأولاده وبأبنائه وبمجتمعه. هذه الجامعة العريقة التي كان لنا اليوم شرف الزيارة لها عبر تنسيق من قيادتها لنرى هذا الصرح العلمي الشامخ، وهذه الجامعة العريقة التي هي من أولى جامعات الصومال التي تأسست في مرحلة حرجة.
Doorashada oo si nabadoon ku dhacday ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jaamacadda Muqdisho, Amiin Maxamed Shire. Waxaana guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho loo doortay Suleymaan Cabdiraxmaan Garaadka. Dhanka kale, Cabdisalaan Cali Geesey ayaa dhankiisa loo doortay guddoomiyaha ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha dhexe waxaa ku soo baxay, codadkuna ay ku raaceen dhankiisa, Sulaymaan Cabdiraxmaan Cabdi oo ku guulaystay 28 cod. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe waxaa ku guulaystay Yuusuf Xasan Nuur oo helay 31 cod. Halkaas waxaa noogu dhan golihii dhexe agaasimkoodii ama hormuudkoodii. Waxaan u geli doonnaa hadda guddoomiyaha golaha fulinta ama guddoomiyaha guud ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha guud ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho ama guddoomiyaha golaha fulinta aan idhaahdee Waxaa ku guulaystay oo codkiisa dhinaciisa ku raacday Cabdisalaan Cali Geese, codadkiisana ay noqdeen ama codadku helay ay yihiin 30 cod. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta ku guulaystay Nimca Abuukar Hilowle, codadka ee heshayna ay tahay 30 cod.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.